Waan baadhayaa mooyaane wax kaloo laga afgaranaya Ciro. Muusena meesha wuu ka shaah tagaa uun, wuu ka hurdo tagaa uun. Gelinka horena isagaa madaxweynaha wax maamula, gelinka dambena isagaa jooga. Casarkii habeenbarhka unbuu ka caraabaa meesha. Ya waad arkayseen sidii loogu soo banaanbixii halkii lagu taageerayay Habara wala iskugu tagtay ee garoonkii Xawaadle. Ninka xilka u haya Ciro ee ina Daarad muxuu kala ahaa? Hadalladu kala ma dhegaysateen? Ha, Muusu ammaananayay. Ma Ciro xilka u haya mise Muuse u haya? Wuxuu hayaa Muuse. Dhammaan dowladdii baa ka shaqaysa xaggan. Dhukurka yar iyo ka kalena waxay isla garteen haddii taargadgareeyaan kuwa ina meesha laga eryayo, dabeetana inay gaabuushka jooga meesha iyo kan yara dhukurka yar iyo inay gaabuush cawar waxay iskugu geeyeen haddii nimanka ataagareeyaan xafiiska ina Cali Bile iyo xafiiska Nuux Taani iyo rujiimkii meesha jooga, hadday ataagareeyaan in iyaga la erayeyba ayay ogaadeen. Dabeetana Garxajisun bay eeganayaanba. Cirra niman baa u yimi, waxbay isaga kala hadla, wax yaroo lacag yar buu siiye, wuxuu yahay igu soo noqonina, ya waxaan hayaaba ma jirtaa, igu soo noqonin. Meesha waxa rajiimkii horaa jooga. Dhammaan waxaan leenahay dadka wadahadalka Arrinkaada.
Caaqil.
War Caaqil, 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 waxaan kuu sheegayaa ninkani toddoba la taliyuu magacaabay.
Assalaamu calaykum.
Bal hadda dhegeyso, toddoba la taliyuu magacaabay.
Horta yarkaadii waa idinkuna waa ku socon doontaan. Waxaanu leenahay dadka rajada ka sugaya Ciro halkaa uga tegi lahaydeen, Ciro uga tegi lahaydeena, arrin ula tegi lahaydeen, heedhaade Muuse Biixi ula taga arrinka, isagaa soo fulinayay. Muuse Biixi u taga adeer, ha ku lugoyna meeshan madaxtooyuhuna ha u garanine. Xoghayii Muuse fadhiya, cir dhukurkii weynaaba fadhiya, xoghayii Muuse. Dhammaan ninka doonaya inuu wax fuliyo, ninka arrin ka soo gala madaxtooyadu ha ku lugoy. Iminka Suldaan Daawud iyo odayaalka socday oo arrinka Liibaan socday, maanta dhukurka yar wuu celiyey. Noo buu yidhi, ma gelaysaan madaxweyne wuu hurdaabaa yuu yidhi. Waa 12 tobankii ayaa la yimi si laygu hurdaaba odaygii. Xaloo dhan baa la cabayey, xaloo dhan baa la daasayey, waa la cabayey. Wax walba waa xalaal, xalaal buu xalay ahaa, wax kasta xalaal buu, xalaal xalaal buu wax kasta ahaa. Dabeetana waa la hurdaa, waa la hurdaa, waa la hurdaa. Ha soo geline, baxa buu ku yidhi. Aqalkiisa wallaahi wuu eriyey dhukurka yar oo dhacdhacayo cabsan weli waa cabtooye. Dhukurka yari wuu eriyey. Markay caadiga noqotaabay afka soo masaxanaysa, maalin oo dhan waa cabaysa. Wuxuu waa la eriyey odaygii. Arrinkii Liibaan nimankii socday oo Suudaanka guud ku jiro, wallaahi waa la eriyey. Dhukurka yar baa eriyey. Waxa la xalay arrin ma jiraa lagu yidhahda, baxa, soo gelina lagu yidhi meesha Sudaankii guud. Meesha balaayaa fadhida, meesha arrin baa yaalla. Waar adeer, haddaa arrin haddii waxaa madaxtooyada dadka filayo inaad gashaan in arrin kaga xidhayo, waar Muuse Biixi u taga, Muuse Biixi baa soo dhammaynaya. Sii daa, sii daa inaad
War waxaan kuu sheegay caaqil, waxaan kuu sheegaya caaqil, waxaan kuu sheegaya ninkani wuxuu magacaabay toddoba la taliye. Bal haddee
ninkaas hadlay tuube hadalka waa qaybinaya.
Maanta dhan Ma hadlaya in yar maad.
Waar waan dhamaynaya, waa hal minid baan ku dhamaynaya, dhegeyso. Waar ninkani wuxuu toddoba la taliyuu magacawday. Bal hadda caaqilaa kuu sheegay, toddobada la taliye waa ninka Cabdiqaadir Jirda laydhaa iyo nin kaloo Habar Jeclaa iyo nin Warsangeliya. Soo saddex maaha? Saddexdaa marka laga reebo afarta kaleba gebigooduba afartaasi waa Sacad Muuse, waa Cali Guray, waa Ismaaciil Yare, waa Nuux Taani. Bal fulaynimada eeg. Waar qofka xilkaa laga qaadaa waa la eriyaa. Waa Nuux Taani buu magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha militariga, iyo kii yaraa ee Xamse Cali Bulbul uu magacaabay la taliyaha madaxweynaha arrimaha saxaafadda. Waxaynu dooranay gebigiisuba nin baqaya, nin waxaan ku idhi ku raaligelinaya qalinkiisa, dad ku raaligelinaya. Madaxweyne waxa la arki jiray badheedha oo ninkuu doonana xil u magacaabo, kuu doonana ka eriya, laakiin madaxweyne ka baqaya in lagu kaco oo dadka qalin ku raaligelinaya, dadka qaar kuwii isaga ugu xigayna ku tiirsanaya, dowlad gebigeediiba baqaysa oo waxaan ku idhi kala hadlaysa. Maalin dhaweyd waxaad arkaysa iyadoo rinji kii wadani u eg, hadda umaba ekayn, waxaa la yidhi rinji kii wadani u eg bad madaxtooyadii marisay.
Waa Kan yare Muniir la yidhaahda, inkastoo taageero Muniiro niiroo aan isku kalsoon uu yahay.
Dhegeyso, wuu bareeray.
Ikaadi, ikaadi.
Wuu bareeray.
An yar baa dhex marinaya. Kaa yare Muniir anigu waa taageeraa. Waa nin isku kalsoon, wuxuu sheegaya waa nin Tiisa ka hadlaya, inkastoy markii dambe yidhaahdeen wixii si kale u dhigo hadal ay yidhaahdeen ila tiimkii Muuse jooga meesha.
Taan ka hadlay.
Eeg, waa dhegayso, laakiin macmacaan buu sameeyey oo wuxuu ka furtay meelaha yare macmacaankee, keeg yar iyo bahal yar iyo macmacaan yar baa meesha ka furto. Waxaasaaba iminka mayna wixii halkan yaalla maaragtay waddamadan ladnaaday ayaabuu la yimi meeshii. Bahal yar oo macmacaan yar yar yar, keeg yar iyo wax yar yar buu sameeyey odaygii siida bala ku degti meesha balaayaa joogta.
Waxaan kuu sheegaya waxaan kuu sheegaya Ninkaa kartida leh ee Muniir ee Fariidka ee badheedhaya leh sow dalkaba anagu kumaanu guulaysan daade dhukuradana xiniyaha ka saarayo.
Haa, sida
Markiiba inta lala soo hadla la yidhi raaligelin ka bixiyo, qaab kale u dhig. Waa dowlad gebigeedii ficil ay qaado ficil ka duwan markaaba iyadaa iska daba hadlaysa. Mudaharaadadii Burco ka dhacay baanu arkaynay oo markii hore qaab ay uga hadleen, markii dambena qaab kale looga hadlay. Marka waxa weeye, war dowlad cabsanaysaa waxa weeye innagana nafina gelin mayso, cid kalena naf gelin mayse. Ku socda, ku socda.
Siida kii carari wuu tegee, waxaan siinayaa.
Anaa ku soconaya, caaqil, in yar afar laba kelmadood oo keliya.
Waa laga Waa laga horreeya yar sugsa Cabdifataax weyna waa ku siinaya.
Hay.
Waa laga horreeya, waxaan siinayaa Dhiiran, Dhiiranaan siinaya. Dhiiran, soo dhow. Waayo, Low Raac baan siinaya. Low Raac, soo dhow.
Adeer, waan islaamay dhammaantiin.
Soo dhow inaadeer.
Dee waxaan kuuriyey aniga waa laysoo hanjabo, waxaa lagu yidhi carkaalay wadankii
Idinku bal waxa
islaami yaryar ee taageeri jiray odayga. Marka anigu waxaan leeyahay meeshan Muuse ka madaxweyne, Muuse Biixi ku daba fayla. Odaygana wuu seexday, beri hore wuu seexday. Talo odaygu makiniino dhacay buu qaataa, anigu ma garanayne. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland ama reerkan Garxajis, ku daba fayla Muuse Biixi. Cadowgiin masaaliico, odaygan yar iskaga hadha. Yaa xata warhaadha odayga xataa hadal warhaadha inaadan markaas waa la haystaa, Liibaanna lama sii daynayo. Waxaan maxay ahayd dadkana waxaa laleeyahay waa la soo daynayaa.
In adeeray in adeeray berriba in adeeray Berriba in adeeray berri baa la sii deynayaa ee hadalkay dhiga.
Hor ha iga dhex gelin, waan dhamaysanayaa. Markan odaygan Odaygan yare warhaadha Bombaladii baaban ka helay, Caqil Maxamed oo aad aad la hadlaysay, bombaladii baabaan ka helay in adeere Muuse.
Halka waa dhamaysanaysaa dee, iyadaas. Muxuu ahaa? Ha
Wallahi maanta sidaan u qoslay weliga uma qoslin. Marka waxaan leeyahay dadkan iyo islaamaya yaacaya ee taageeraya odaygu inima oga inaad taageertaan in kale. Wuu hurdaa, wuu seexday, waa ka meelaha kale cadowgii masaaliico calanyahow dushayda. Marka waxaan oday Habar Yunustoo hadlo weligaa ma arag ama Garxajisa ma garad. Godob baana gashin, godobtii Faysal Cali Waraabaa ka gasheen. Waxaasaa iniisoo aan hadalba garanayn baa inii soo baxay, ma garad. Cadowgii ma liico, Muuse ku daba fayla, Muuse ku daba fayla. Liibaan cid sii daynaysaa ma jirto. Habraan arkay meelaha waa la soo daynaya, odayaal bay isu tag. Waxaas waa been. Haddii la sii daayana beri horaaba la dilay, ma garat. Oo maxay yidhi sharaftiisii la dhaawacay sida laguma saamaxayo. Odayga waa la jijiidaya, odayga yara caaga ah.
Ma haya haya haya.
Yaa Marka kuwa $5 la siiyo, war $5 ba wadankaad imanaysa wadanka. Anigu horta wakti badanba maa tegin, laakiin aniga naag wadan laygu hanjaba ma ihi, ma garat. Anigu ma ihi islaamaayara $5 la siiyo naagahan yararee waalwaalan iyo waxaas. An naag shaqaystaan ahay, ma garat, oo lacag ku xisaabtanta bil walba. Maxay hayday xaqa u hiiliya, xaqa u hiiliya. Liibaan waa kaad saa u dhegaysan jirteen oo inaad habeenkii seexan jirteen ma soo galay Liibaan, Liibaan Cadaala ma soo galay, waata guri jirteen, ma garat. Marka waxaan leeyahay free Liibaan Cadaala. Wallah odaygan yara cadowga ama soo liicana, ilaahana dhaafi. War odayga yaraan jinna sida cadka meesha loogu galaa anigu odhan lahaa.
Waa loogu gelaya wallahi haddii soo dii waayo waa loogu gelaya bilaahi wallah.
Meesha Sacad Muuse baa lay dilayo odayga yara cadka ah. Islaanta yar xataa iyadu way islaanta yar ilaahay u sahlay eedana nabada.
Waayahay, halkaa ay horta marka hore caaqilkaan salaamaya, Caaqil Maxamed, caaqil sharaf iyo karaamo, sidaad waxu daadahaynayseen oo u wadeen in badan baan hoosta fadhiyan shaashadan dhegeysanayay.
Qolamaa tahay Cabdifataax? Cabdifataax, qolamaa tahay adigu? Cabdifataax, qolamaa tahay adigu?
Anigu nin cudagalo yoonisa baan ahayn, adeer.
Soo dhowow.
Waan dhoweyn adeerkayow. Waxaan doonayaa in adeer waxa magaceenna iyo maskabkeennuba ku jiraa maanta taariikhda aynu dhignay dad badan oo cadowa baa jira, ciro yaan loo qabanin.
Ciro hawshaa ku cusub, shaqadaa ku cusub, ummaddana maanta waa u madax.
Cira annaga cuseybkiisa iyo waalidiisa waxba nagama geline, Liibaan baanu ka hadlaynaaye, warkaas sii daa.
Liibaan baan sii deynayaa, Liibaan Xuseen baan sii deynayaa. Liibaan waa nin aynu ogeyn maalintii 17-kii Cabdiraxmaan liicay, gurigu u furtay iyo telefishinka u dhex fadhiistay. Maalintii ku guulaystay waxaad moodaysay codka inuu isagu helayo oo qolo walba halkeeda lahaa, halkeed kaad soo hadlaysaa, Boorame sawir iga qaad ii haya, ma garatay? Maantana waa kaa nasiib darradiisu nasiibkiisu noqday in la xidho. Nin dhukuran baa meesha soo galay iyo saddex nin oo dhukdukuran. Haddii aan ku socdo, ninka dhukuran ee madaxtooyada jooga waxba lama joogo. Ninkan kale maanta dalka haystaana
Dhukurka weyn baa soo dhukurka yar.
Dhukurka yari waxba lama joogo, kanna gaabush la leeyahin waxba lama joogo, Cire laftiisuna waxba lama joogo. Sas baa lagu xidhay. Maalintuu meesha qabsaday xisbiga Wadani baa lagu yidhi haddaad wax isku taataabato markaba waa la dumayaa. Maantana waxaa la doonayey nin Muusa loo codeeyo. Muuse gebigees dadkii u codeeyey wuxuu yidhi wallaahi wallaahi baan idinku dhaartay fartiina eedaysaan, ayadoo raggii waaweynaa jaamiirtaasaa u buuxaan. Dhar dhalinyaro wada cusub buu keenay. Nin wasiiro oo laga garto Sacad Cali Shiraa jiray, hal wasiire oo kala socdayeyna Kaahin oo ay saaxiib ahaayeen, wax allaale waxaba dhulkuu dhigay. Cire waxaa laga doonayay inuu yidhaahdo ha naloo banneeyo meesha, maadaama oon meeshii annaga nagula wareejiyo aanu qabsannay dowladdii xilka dadkii u hayow. Muuse wuu tegey, nin walowba diyaarso wixii meesha kaa yaalla, wixii gaadiid kaa yaallana waa xisaabsanyna xisaabi, oo mid walba hanti dhowro u diro, bal hadda daawo oo meel walba gilgilo. Ma garatay? Liibaan baan ku soconayaa. Waar Liibaan waa la soo deynayaa, sidan maanta hadalka ku maqlay waa la soo deynayaa niyow. Mana aha maanta mid Liibaan garxajisnimadu ay ku burburi karto, mana aha mid ay maanta ina Gaabush ku burburi karto, mana aha mid Ciro ay ku burburi karto. Habaryoonis waa dad ka ballaaran, waa dad walaalahayo, waanu jecel lahay annagu. Mar walba gobonimadii aanu samaynay baanu ka shaqaynaynaa, ilaa haddana aanu ka shaqaynaynaa. Liibaan waa heli wakhtigiis. Hal erey baa laga raacay Liibaan, oo halkaa ereyna halkan iminka ka shaacin maayo, waayo 300 oo qof oo dhadhow baa maantayna daawanaya. Caaqil, dadku cid kastaba way leeyihin intan maanta meesha soo qabsatay mooyaane. Halka erey ee laga raacay.
Maxaa lagu haystaa? Liibaan, maxaa lagu haystaa?
Hal erey baa lagu haystaa niyo.
Maxay tahay halkeeri?
Halka erey lagu haystaana waa iska caddaan niyo. Maalin dhaweytole ayaa hotel la iskugu yimid, waa la fadhiistay, xamxam iyo sheekadii markii adigu la cunteeye la iska sheekaystay. Aynu haddaanu anagu ciddaan nahay waxaanu doonaynaa maanta xisbigan Wadani inaanu taladiisa la wareegno golihiisa, waxaana soo dhow doorashadiisii. Cabdikariin Axmed Moogena inuu hadlaba mabay ahaynba Liibaan, waayo Cabdikariin Axmed Mooge xisbigaa wataba, hadduu maanta soo tartamo nin la tartamayaana maba jiraba.
Waxaan adigu waxaa
Xisbiguna hadduu Xirsi iska sharaxo, wallaahi warkaanaa ku
Reexaan Barey, soo dhowow.
Meel kale naga qabtay, meel kale. Ah.
Soo dhowow.
Inaad waan ku salaama.
Soo dhowow walaalo.
Inaad ma lay maqlaa?
Haa, soo dhowow inaadeer.
Aad iyo aad baan idinkoo dhan idiin salaamayaa, maasha Allah. Horta walaalo, annaga maxaan ku yidhahdaa, halkan waxaan ugu soo kornay dowladdan odaygu ha hurdo ama cirka ha lala aado ama ha lagu burburiyo ama Muuse ha u taliyo. Annaga maanta waaba isugu kaaya midoo, because waxa weeyaan de qolo waliba waxay lahayd walaa meeshu waa qabyaalo qayaxan. Waxa annaga maxaan ku dhaha liidarka yaga ahaa oo mideeyaha yaga ahaa oo maalintii hagarbaxaya annaga wuxuu noo ahaa Liibaan. Waxa weeyaan waxaan anigu ugu dagaalamaa qabiil ahaan, waxaan ugu dagaalamaa marka laga yimaado wuxuu ahaa qof loyalty ah, qof wuxuu rumaysan yahay, qofaan Garxajis kala khiyaamin, qofaan khiyaanada aqoon, qofaan aqoonin maxaan ku dhaha wax la hadhidda, waxba lama u kala hadhin. Annagana cashar waxay noo tahay inaanan cid dambe aaminin, inaanan cid dambe dhiikar noogu dhicin, inaanan cid dambe maxaan ku dhaha waxba odhan. Goobtuu ka qaatay waa la ogaa, goobtii uu ka qaatay waa la ogaa. Afartayada midhee ku hadhayna waxaanu anagu maanta leenahay wejiga iyaga siisan mayno xoolo yar, wejiga iyaga xil siisan mayno. Qabiil kii aan usoo dagaalanay haddaanu kaga baxayno, awalba qabyaaladii qurun bay ahayd oo isagaba taasaa xalkaa dhigtay. Annagu maanta qabiilna beriisna ma siiyo, qofna beriis lama siinin Maxamed, oo qof waliba noloshiisa isagaa la hirdamayey, korka layskama wada saaraa. Waxa maxaan ku idhahdaa halkaa la gaadhsiiyey waxay ahayd qadiyad la yiri reerkaasu halkaa ha gaadho. Haddii walaalkii maanta dhulka lagu dhuftay oo maanta maxaan ku idhahdaa ee dadkii ka wada dhuunteen, anigu waxaanba dagaal kula jiraa dadka ka dhuumanaya, dadka dafiraya. Aniga Ciro haddii wax la yiri, Ciro wax la yiri, nin baa yiri maxaan ku idhahdaa ay ku qarshe qarshe guncad.
Berri tooleba calan casi waa ku dumin, berri tooleba taariikhi waa ka hadhay ninkii Liibaan khiyaama. Laakiin aniga waxaa ii daran reerka dhuumanaya ee maanta afka lama wada hayo. Odaygu meel buu jooga, ma reer dhan baa la taagay baa laleeyahay waxyaabaha isku.